Maanta halkan waxaad goobjoog ka ahaydeen, maragna ka ahaydeen in doorashadii guddoonka aqalka sare oo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ay maanta halkan ay ka dhacday. Nin walba indhihiisu ku arkay, ninkii meel fog ka fogey ka fiirsanayey oo kala socday warbaahinta iyo qofkii goobjoog ahaaba. Aqalkan inta dadka aragtida gaaban ay ka eegayaan oo doorashada qofafka la dooranaya keliya maaha, waa aqalkii federationka Soomaaliya weeye, aqalkii dadka isu keeni lahaa. Xildhibaankii koowaad oo loo doortay guddoomiyaha aqalka waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland is in, waa ku jirtaa weeye. Wixii ka dambeeyey waxba ku dari maayo, laakiin xoogaa waa jira dib baan looga. Maanta halkan waxaad goobjoog ka ahaydeen, maragna ka ahaydeen in doorashadii guddoonka aqalka sare oo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ay maanta halkan ay ka dhacday. Nin walba indhihiisu ku arkay, ninkii meel fog ka fogey ka fiirsanayey oo kala socday warbaahinta iyo qofkii goobjoog ahaaba. Aqalkan inta dadka aragtida gaaban ay ka eegayaan oo doorashada qofafka la dooranaya keliya maaha, waa aqalkii federationka Soomaaliya weeye, aqalkii dadka isu keeni lahaa. Xildhibaankii koowaad oo loo doortay guddoomiyaha aqalka waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland is in, waa ku jirtaa weeye. Xildhibaankii koowaad oo loo doortay guddoomiyaha aqalka waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland is in, waa ku jirtaa weeye. Wixii ka dambeeyey waxba ku dari maayo, laakiin xoogaa waa jira dib baan looga.